Qalbiguba wuxuu jabay markii ninka sariirta la saaray, qalbiguba way jabay, qalbiga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maqaalaha in Ilka Case iskriuji iyo rag badan oo ogaadeen ay waxaan soo abaabuleen, ay dhaheen kufsi rageed baan samaynaynaa. Fiiri, qabiil dhan oo isku imaaday dhahay kufsi rageed baan samaynaynaa, waaba mucjise, ma fahanta? War waxaan culummada xitaa inay soo dhex gasho waa caawa culummada ogaadeen mana maqlayaan. Horta culummada ogaadeen, raggaan Nairobi joogay, raggaan Maraykanka joogay, raggaan Yurub iyo dacladooda ee la baxay tiimka zow ee khaniisiinta ah ee ragga kufsanayo, waa in ummadda laga qabtaa ee dabaqya laga soo tuuro. Ilka Case hataa waa in dabaq laga soo tuuraa niyo, mafahant? Waxaan hadduu ku jiro war niyo magaas xagga waxa ka sheega waaba garan waaba argagaxsanaa niyo. Wallaahi bilah tallaahi argagaxa igu dhacay. Waxaan yaa difaacay hadda? Soo kor ogaadeenow, bal isdifaaca aan aragne, rag baa kufsateene. War kinka su-aalow, bal ogaadeenka bal weydii ragga waxay u kufsadeen. Nacallaa waaridkooda ku yaalla iyo dabada xaarka leh iyo dhuusada leh guski la geli jiray. Soo qaba bal, waa ka baxaniyo waxaan saa kula hadlo maba naqaane. Bismillah.
Suheebo, aniga isiiyabo salaam. Horta idin salaamaa dhammaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Arrinkan oo kale la dhahaa wax qabiil lagu soo hadal qaada ma ahan. Runta markaa ka hadalna, Soomaaliya wax walba saa qabiil ugu salaynaynay ama aan magac ugu yeelaynay bay wax walba si sahlan oo galeen. Ninka ragga ah horta waxaan leeyahay, Ilaahay hadduu noolaadana ma garanayo ani nolosha uu ku noolaanayo, laakiin waxaa u dhaantay ayagoo dilo oo isdhaafiyo, waayo nin raga oo la qasbaayo oo lagu qasbaayo, la dhahayo sariirta goglo, saliidda soo qabso, bahdilkaa kaaga daran, la dhahayo meeqan inaa kusoo fuushe, Nigerian maa kusoo cunay, nin ay dileen, ay jajabiyeen, ay say tahay ula dhaqmeen si bini aadamnimada, xataa hadduu qaniis yahay, ayaga yaa culayskaa saaray? Ilaahay samaystay iyo asagaa isku leh. Waa aabbo maanta ilmihiisa maxay arki doonaan futureka? Maxay ku noolaan doonaan? Gabadhaasi la sawiran xaggee adduunkaga noolaanaysaa? Soomaali daciifnimadeeda maalin waxay kugu aragtay weligeed kaa fujin mayso. Gabadhaa hadda la sawiro waa marwadiisi, waa laftigeeda, waa dulmano kale adduunka kusoo kortay waa oo adduunka ku nool, waa ilmaha uu dhalay dulmane adduunka ku noolay noqonayaan. Marka wax walba qabiilyaa lagu salaynin. Nimankaas dadka ay ka dhasheen ha soo qaqabtaan, dowladna ay wax u dhiibaneen, nin kasta ha gooracaan, bartiisa ha ku gooracaan aan dhihi lahaa oo wallaahi, waayo qof bini aadan ah walaa gaaladii aa naga hadlayso. Adduunka meel kasta maanta waa naalnaa, adduunka dhan aa naga hadlaayo. Shalay waxay ahayd gabar yaroo la qursaday baa adduunka lagu dhacaynay, maantayna raggi waaye. Maraykanka Trump wuxuu nagu tilmaamay dadka adduunka ugu liito nagu tilmaamay. Maanta waxaan hadduu arko ka waran? Haddana speech kaluu naga soo bixinayaa. So nimankan oo kale yaan qabiil loo saarin, yaanan qabiilna loogu tabaraacin. Xaaraantan xaaraanta dhashay inta lasoo qabto, Soomaali kastay mas-uul ka saarantay, qabiil kasta ayay mas-uul ka saarantay ceebtaan. Intay soo qabtaan qof walba nimankaan ha gooracaan. Waddan dowladlay joogaana lagu leeyay, dowlad ma lahan, waddan cawaanay joogaan. Waddankaas cawaana iskale. Horta maan ka hadalno Kenya, cawaana iskale, lacagaa lagu kala. Waxaa laga yaaba raggaas hadda lacag in lagu badbaadiyo oo la dhaho halala fakado, waa ree hebele. War Soomaaliya saa ree hebel ugu hayseen, adduunka ku lagu ceebayseen, adduunka naga reebteen, Ilaahay balaayaha idiin keeno. Wallahi sometimes waxaan dhahaa I feel so shame. Soomaalina ka dhalata ma aheen, waa dadka keliya oo qofka dulmi sameeya dulmi ku taageerayaane. Qabiil yaa lagu saleyn. Tobankan qaniisna inta lasoo qabto, qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyaddaa saaran tahay, goorac. Meeshaa ku aragtid hilibkiisa jarjar ee bac kurida, intaad bacda waraaq ku qortid, waxaa dhahdaa waa qaniiska sidaa sameey. Wallahi Ilaahayna ajal buu kaa seeray, adduunkana waa sharaftaad kaga noolaanaysaa ee ciso. Ninkaas adduunkana waa ku dulmiyeen, aakhirana hadduu dhinto way ku dulmiyeen, oo ilmihii uu dhalay baa nool, ilmihiisa xataa Soomaali kuma dhex noolaan doono, gabadhaas Soomaali kuma dhex noolaan doonto, hooyadii Soomaali kuma dhex noolaan karto, oo kubada aragta waxaa aragtay wiilka laga duubay waa. Marka waxaan dhihi lahaa qabiil qabiil inta la joojiyo, tobankaas kaniisa lasoo qabtay hala gooraco oo ku soo celiyay.
Habla yaraa ay kufsan jireen baa Ilaahay isku jabiyey iyagii raggii ay dembiga ka galeen.
Aniga Qalbiguba wuxuu jabay markii ninka sariirta la saaray, qalbiguba way jabay, qalbiga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Adkaysi badnida bisinka iyo alifka iyo burdaha.
Ma daawanayna, laakiin ninkii sariirta la sii saaray naxdin dheer loo sii
Alla baayo bayga intaa iga sheekeen, intaa iga sheekeen.
Ragga singalkaana waa inay saddex saddex surwaal xidhaan, xaaladdu way kululaatay.
Acuudu billahi min shaytaan. Waa wixii Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay, waa qoomoluud caadiya weeyaan, waayo qoomkaasi iyaga dadka kufsan jireen.
Ilaahay baa isku
Dee walaa, dadku kiliibada way soo arkeen, ama dad baa ilaa xayba kiliibada la waday adduunka oo dhane. Kiliibka macal Facebook.
Dadkii hore u seexday xalay ayaanay ma arage iyo saaka imikana toos.
Saaka marka telefoonada u furan inaad qof walba Snapchat
Anigu waan idin salaamaya hablo, aad baan idin salaamaya.
Allah
Waxa anigu maqlay video baa nin baa video laga soo dhigay. Marka waxaan hadda isyara weydiinayaa, videogu ma mid qofka la qasbay la kufsadayba, mise waa mid qofku de waxa uu samaynayo oo ogaan uu samaynayo?
Walaal, waa la qasbayaa.
Waa la qasbayaa, waa toddoba nin, xarashna waa u hayaan meesha. Horta xarash baa jiray, xarash baa jiray inaada waa la qasbay, waa la kufsaday, beel bayna u badan yihiin, inamadeerna waa inama yaroo dhaqan xun. Dee Nairobina la iskama qabanayo, dadkoogina way daawanayaane. Marka ina la xanaaqana maaha maanta, waayo inamadeer waa inama yaroo dhaqan xun, darahooga kinkaaso kinkaaso yihiin. Hadda waxar iskama leexiyaan baa la waxar waxar iskama leexiyaan baa dadkana way iskugu tagaan.
Wuuna odaygan u malay marka Somaliland lasoo hadal qaado soo booday.
Wadaadada inaga daaya walaal, wadaadada inaga dhaaf, inaga dhaaf wadaadada.
Culimada ka fogaada, iminka waan joogaa.
Dee wax ka qabta, dee me wax ka
Ma inaga daa culimada hadal qaadkooga.
Inaga dhaaf walaal. Innaga maaragtay haddaynu nahay reer Somaliland, culimmada si kastoo inoo maagto, inaku culimada faraha lama galno.
Dee caruuraha laga ilaashado meesha Nairobi, haddiiba sidaaba dadka loo kufsanayo, raggii la kufsanayo, dee caruuraha laga ilaashado.
Ragga singalkaana waa inay saddex saddex surwaal xidhaan, xaaladdu way kululaatay.
Acuudu billahi min shaytaan. Waa wixii Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay, waa qoomoluud caadiya weeyaan, waayo qoomkaasi iyaga dadka kufsan jireen.
Ilaahay baa isku Habla yaraa ay kufsan jireen baa Ilaahay isku jabiyey iyagii raggii ay dembiga
Aniga qalbiguba wuxuu jabay markii ninka sariirta la saaray, qalbiguba way jabay, qalbigu.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Adkaysi badnida bis iyo alifkiyo burdaha.
Ma daawanayna, laakiin ninkii sariirta la sii saaray naxdin dheer loo sii
Alla baayo bayga intaa iga sheekeen, intaa iga sheekeen, noogu jooji intaa noogu jooji. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa la geeyeyba.
Wuuna maanu qaylinin.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Wuuna maanu qaylinin marka waanu odhan maxay iga rabtaa.
Allahu akbar.
Ma qaylinaya dee, qore baa lagu hayaa, baaskoolad baa lagu hayaa.
Beerkii ka yimid ninku siduu wada casaaday walaalo, adiga arkaya.
Waa la garaacay. Marka hore lasii jilciyey baan siyaanu ninka oo lasii garaacay.
Wuuna Nimanka inta lasoo qabto huna iyagana futada loo foorariyo iyagana.
Wadankeediisu iskama jiraan niman maaragtay iska jiljilcsan, iska masaakiina.
Naayaha kiliibku wuxuu ku
Oo naag naagu yaro dhashay jirka naagaha oo kale isma jiraan. Dee waxa nimankaas hee.
Naade xataa kiliibku wuxuu ku bilaabmaya marka feerka naag ina kalala dhacay
Haa, ma daawan anigu, waxaan daawaday kama aragtay uu ayda fadhiyo, ku ayda fadhiyo. Ku ayda fadhiyo saa u gelinaya, xiniyo xitaa boodboodaya uu naxsan yahay.
Inaa lillahi wa inaa
Anigu ayda fadhiyan anigu daawaday ku ayda fadhiyo iyo mid kaloo Snapchat kala soo dhigo isagoo sariirta la geynayo, wax saliid iyo wax loo soo qaadanayo.
Handee in jabro laynoo keeno maalin dhowna waan ka baqaya.
Wallahi wallahi kii wallahi waxa meesha
Oo walaal, waxaan idin weydiinayaa haadhe, ma waxa weeyaan ma tiim qabiil walba laba mise waa tiim hal qabiile?
Alla miyaan garanayaa inaad dadka waxa la Nairobi joogo, waxa rag badan ba waxaa lagu sameeyaa baa noor. Soomaalida way dhimatay, wax kasta lacag bay u gelayaan.
Marka inankani muxuu u dhintay? Musaga dadka caayay mise qabiil?
Dee lacag buu u dhintay, lacag buu u dhintay.
Lacag baa laga rabay.
Ninkan waa nin iska markii horena dumar uu nin jilicsan buu dhasho, raggan maaragtay Ilaahay dee hormuudka dumarka ugu badiyey.
Haye.
Ilaa innaga waxaa inagu jira dumar sida ragga u hadlo, cod ragga lahoo, dhaqanka ragga oo kale laho. Ilaahay baa waxaan sameeya dadke hormuudka ku badan baa la yidhi.